Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 141aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba, waana qeybtii koobaad, saxaabigii Cabaad binu Bishrin. Halaahatun, saddex oo minal ansaari, ansaar ka mid ah, lam yakun, ma ahaynin, axadun axad yasmuu calayhim, inaan muxuu ahayey aan muxuu ahay ka sar mariyo ama muxuu ahayey labadaas saddexdaas qof fadlan dheeraansho Ilaahay uu siiyey, saddexdaasoo ah Sacad binu Mucaad, Usayd binu Xudeer wa Cabaad binu Bishrin. Saddexdaas muxuu ahayey kelimaadkaas waxaa yidhi Caaisha umulmu'miniin. Ma uusan ahaan bay tihi saddexdaas ansaartaas, ma uusan ahaanin inaan laga sarmariyo ama ka sarmaro muxuu ahaye Ilaahay dheeraansho uu siiyey, tafadul, saddexaa ninoo saxaabiga. Cabaad binu Bishrin ismun waaye. Cabaad binu Bishrin ninka la yidhaahdo ismun magac waaye, ismkaasoo wadii'un ifaya, mushriqun nuurahaya, fii taariikhi dacwati almuxamadiya, Nebi Maxamed dacwadiisa taariikhdiisii mid ifahayo nuurahayo waaye. In nashadtahu, haddii aad raadisid ama haybaarisid, muxuu ahaye ninka la yidhaha Cabaad, haddii aad dalabtid bayna alcubaadi, kuwa caabidiinta dhexdood, wajadtahu, waad helaysaa, attaqiya, mid alla ka cabsi badan inuu yahay, annaqiya, ee daheernaan badan, qawaama alleyli biajzaa'i alqur'aani, habeenoo dhanna u taagan qur'aanka jusasyaalkiisa akhrintiisa. Wa in dalabtahu, haddaad ka raadisid, bayna alabdaali, geesiyaasha dhexdiis, alfaytahu, waad helaysaa Cabaad binu Bishrin, waad helaysaa alkamiya, geesi, alxamiya, oo ah nin ficilo badan oo khawaas almucaariki, dagaalka muxuu ahaye goobtiisa dhex gelayo, dhex dhuumanaya, iclaa'an likalimatillaahi, asagoo u socda saraynta Ilaahay kelimadiisa marintiisa. Wa in bacadta, haddaad raadisoo baartid, canhu xaggiisa, haddaad ka dhex raadisay, bayna alwulaati, nimanka mas-uuliyiinta oo ama madaxa mas-uuliyiinta, ra'ayto, waad arkaysaa, alqawiya almu'tamar, mid xoog badan oo la aaminay, calaa umuuri almuslimiina, muslimiinta umuurtooda loo aaminay. Xataa qaalat Caaisha, intay ka tiraahdo, fiihi, fii sha'nihi, wa fii ithnayni aakhirayni, laba kale oo min bani qowmihi, qoomkooda ka mida, halaatatun, saddex oo minal ansaar, ansaarta ka mid ah, lam yakun, ma ahaanin, axadun qof yasmuu ka sara mara calayhim korkooda fadlan dheeraansho iyo tafadul. Kulluhum dhammaantood min bani Cabdilashhal bay ahaadeen, qabiilka la yidhaah, Sacad binu Mucaad wa Usayd binu Xudayr wa Cabaad binu Bishrin, saddexdaa nin weeye. Fa kaana Cabaad binu Bishrin wuxuu ahaa al Ashhaliyu xiina waqti laaxa badaa uu daahiray fii aafaaqi Yathriba, Yathriba yacni jahooyinkeeda, awala shucaacin min ashicati alhidaayati buu ahaa. Wuxuu ahaa nuurka ama ifka ama sagalada ka mida iftiinada muxuu ahay hanuunka almuxamadiya ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fatan buu ahaa, nin shaab ahoo mawfuura shabaabe, shaabnimadiisa ay buuxdo, qada alihaabi, ee maqaarkiisuna curdan uu yahay. Tacriifu fii wajhi, wejigiisa ayaad garanaysaa, nusrata alcifaafi, dhowrsanaanta ifkeeda, iyo wa duhri, daahirnaanta. Wa talmaxu fii tasarufaatihi, waxaad muxuu ahay uga jeedaysaa, talmaxu waad iga jeedin, fii tasarufaatihi, habdhaqankiisa, rasaanata alkahuuli, gaarmadownimada caqligeeda, Cala raqmi inkastoo min annahu asagu lam yakun uusan hayn idaaka waqtigaas qad jaawaza mid gudba 25 min cumri asayid asaciid, mid guba 15 sano cimrigiina saciidka ah oo nasiibka badan. Waqad ijtamaca ila adaaciya, wuxuu la kulmay daacigii almakiyi heer Maki, ashaabi shaabka Muscab bin Cumayr. Fasarcaana maa baa dhaqso badan maagaasoo alafat ay isku xirtay beyna qalbayhima labadooda qalbigooda awaasirul iimaani iimaanka xarigiis. Wa wajadad waxay midaysay beyna nafsayhima labadoodii nif kariima shamaa'ili sharafta ama gobnimada wanaaggeeda, wa nabiilu khasaa'il khislooyinka kuwooda wanaagsan. Waqad istamaca wuu dhegeystay ilaa Muscab, Muscab buu dhegeystay, istamaca wuu dhegeystay ilaa Muscab wa huwa yuratilu qur'aana, asagoo qur'aankii tartiilinaya, bisawti sawdkiisii alfadiyi ee qaaliga ah, qalinka ah, addaafiyi ee muxuu ahay deganaa, wa nabratihi ashajiya iyo sawdkiisii khaaska ah oo murugada lahaa, al asiirati ee qafaalanahayay. Fa shuqifa wuxuu qafaash cishqiyey bikalaami illaahi, ilaahay kalaamkiisuu cishqiyey oo jeclaaday, xubban jeclaansho ayuu jeclaaday. Wa afsaxa lahu wuxuu u waasiciyey lahu qur'aankii fii suwaydaa'a fu'aadihi qalbigiisa bartankiisa makaanan bakaan buu u waasiciyey raxman waasica. Wa jacalahu wuxuu ka yeelay shuqlahu shuqloonkiisa ashaaqil uu ku shuqloomay. Fa kaana wuxuu ahaa yuradiduhu kii qur'aanka ku celceliyey qiradiisa fii leylihi wa nahaarihi, muxuu ahaye habeenkiisa iyo maalintiisa, wa xillihi wa tarxaalihi markuu degan yahay waqtigu socdo, xataa curifa intii loo aqoonsado bayna asaxaabati saxaabta dhexdeeda bilimaam, imaamkiiba asxaabta dhexdiisa looga yaqiinay, iyo wa sadiiqu lqur'aani qur'aanka saaxibkiisii ayaa loo yaqiinay, iyo muxuu ahayey ninka la yidhaha Cabaad. Waqad kaana rasuulu salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu ah rasuulka Ilaahay yatahajadu daata leylatin, mid wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkii cibaadaysto soo kaca, salaatuleylka u soo kaca ayuu ahaa, daata leylatin habeen habeenada ka mida, fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeeda, almulaasiqi lilmasjid, masjid ku dhegana. Fa samica wuxuu maqlay nebigu soota Cabaad binu Bishri buu nebigu maqlay, wa huwa yaqra'u lqur'aana isagoo qur'aanka akrinaya, radban nadiyan qur'aankii oo qoyan, kamaa nazala bihi Jibriil calaa qalbihi, sidii asaga oo soo degtay Jibriil ula soo dejiy la soo degtay qur'aanka qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey. Faqaala nebigu wuxuu yihi: yaa Caaisha, haadaa sawtu Cabaad binu Bishrin, sawdka yeelaya masjidka dhexdiisa qur'aanka ahra waa Cabaad binu Bishrin bay u yidhi. Qaalat Caaisha waxay tihi: nacam yaa rasuula Allah, rasuulkaan sax waa garanaya, waa aqoonsanaya. Qaala wuxuu: allaahuma kfir lahu, ilaahu Cabaad u dhaaf. Shahida Cabaad binu Bishrin maca rasuuli salawaatullaahi calayh, wuxuu xaadiray Cabaad nebiga maciisa calayhi salaatu wasalaam almashaahidu kulaha, wax alla wixii dagaal ah oo dhan kamuu harin, wuu raacay. Wa kaana lahu fii kulli minhaa markasta uu nebigu raacan oo dagaal ka qayb galana mowqifun yaliiqu bixaamili qur'aani, wuxuu lahaa wacdaro ayuu ka muujin jiray gaalada markii lala dagaalanhayo, dagaalankaas iyo geesinimadaasoo cuntanamahaya nin xaamilu qur'aana oo xaafidu qur'aana, sharafta qur'aanka iyo dhowrahaya islaamnimada iyo towxiid. Min dalika ana rasuula salawaatullaahi calayh, arrintaa nebigu calayh salaatu wasalaam lamaa qafala markuu muxuu ahaa soo ambabaxay caa'idan asagoo soo noqonayo min qaswati daati riqaac meesha la yidhaahdo duulaankeedii, nazala muslimiina nazala waxay degeneen bilmuslim muslimiintu waxay degeneen fii shicabin bay degeenoo min ashicaabi gol oo golasha ka mida, liyaqduu leylatahum inay u gutaan oo ay seexdaan oo ku nusnaan habeenkooda fiihi shacaabka ama goshaas.
Wa kaana axadulmuslimiina, muslimiinta waxaa ka mid ahaa nin baa ka mid ahaa, qad sabaa soo qafaashay fii ahnaa'i alqaswati, dagaalka intii lagu jiray dhexdiisa, imra'atan qof dumara oo min nisaa'i lmushrikiina, gaalada dumarkoodii mid ka mida ayuu soo qafaashay, fii qaybatin min zawjiha, iyadoo ninkeedii maqan yahay. Falamaa xadara zawju, ninkuu markuu yimid gurigiisii, walam yajid imra'atu, xaaskiisiusa helin, aqsama wuxuu ku dhaartay bilaata waalcuzaa, labadii sanan buu ku dhaartay, layalxaqanna inuu haleelayo bimuxamedin wa asxaabihi, inuu ka daba tegayo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, wa an laa yacuuda ilaa idaa araaqa minhu dam, uuna soo noqonay ilaa inuu ka daadshay iyaka dhiig mooye oo dhiig qof dad ka dilee. Maa kaada almuslimuuna, ma aysan sigin, yuniikuuna inay fariisinayaan oo tujinayaan rawaaxilahum gaadiidkooda fi shicbi, goshii ay fariisinayaan, xataa qaala lahum rasuulu salawaatu ullaahi caleyh, ilaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Man yaxrusnaa fii leylatina haadihi, caawayaana waardiyeynaya oo waardiyaha gelaya? Faqaama waxa u istaagay lahu nebiga Cabaad binu Bishrin wa Camaar binu Yaasir, labadaas saxaabi baa istaagto. Waqaalaa waxay yidhaaheen: Naxnu yaa rasuula Allah, maanta caawa annakaa waardiyaha gelayna. Waqad kaana nebiyu, nebiguna wuxuu akhaa kii walaaleeya beynahumaa, Cabaad ninka la yidhaha Camaar, xiina qadima almuhaajiruuna cala almadiina, muhaajiriintu markay ka soo galeen Madiine ay yimaadeen oo Maka ka soo baxeen. Falamaa kharajaa ilaa fami shacbi, markay baxeen oo ay tageen goshii afkeeda, qaala Cabaad binu Bishrin wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii Camaar binu Yaasir: Ayu shidree alleyla tu'tiru an tanaama fiihi, habeenka labadiisa nus keebaad dooranaysaa inaad seexatid, awali am aakhiro, ma awalkaad seexan habeenka oo muxuu ahay anugu aan kaas mase aakhirkaad seexan? Qaala Camaar wuxuu yihi: Bal anaamu fii awali, habeenka gelinkiisa horaan seexan. Waltajaca gayra baciidin canhu, isla markiiba waa seexday asagoo Cabaad meelaan ka fogeyn, meel u dhow buu seexday, meelaan ka fogeyn buu seexday. Kaana leylu saajidan haadi'an waadican, habeenkuna wuxuu habeen degan oo aada iyo aada shaqarta u yar tahay oo wax shaqara iyo midsijan aada u degan. Wa kaana najmu, geedaha yaryarka oo nagaarada ah, washajaru kuwa waaweyn, walxajaru dhagaxda, tusabixu bixamdi rabbihaa, waxay ku tasbiixsanayaan Ilaahay xamdigiisa, wa tuqadisu lahu, Ilaahay bay dahirayaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Fataaqat nafsu Cabaad binu Bishrin, waxay u hilowdeen ninka la yidhaha saxaabigana yidhaha Cabaad naftiisii ila alcibaadati, inuu cibaado samayso bacdamaa waardiyihiinuu hayo saaxiibkiisna seexday. Washtaaqa qalbuhu ila alqur'aan, wuxuu u hilooway qalbigiisa inuu qur'aankii akhriyo. Qur-aankana inta badan salaada dhexdeedu ku aqrin. Wa kaana axlaa maa yaxluu lahu alqur'aanu, wuxuuna ahaa markuu ugu macaanka badan yahay waxa uu qur'aanka ugu macaansado idaa waqtii ratalah uu tartiibinayo, musaliyan uu tukanayo, fayajmacu midcata asalaati, wuxuu oo uu kulmiyey oo isku darsaday raaxadii salaada iyo ilaa midcati tilaawata, tilaawada raaxadeedii, salaadii oo macaan kaliyaho oo Ilaahay ku caabudayo iyo qur-aankii uu ku dhex akrinhayo, labadoodoo mid mid kale ka macaan badan yahu isku darsaday. Fatawajaha ila alqiblati, wuxuu u jihaystay qibladii, wa dakhala fi salaati, wuxuuna gudagala salaadii. Wadafiqa yaqra'u min suurati alkahfi, wuxuu bilaabay oo gudagalay inuu suuratu lkahfi akhriyo bisawtihi shajiyi aladii nadiyi alcadbi, sawdkiisii murugada lahaa oo nadiyi u qoyanaa, alcadbi macaana. Wa fii ma huwa saabixun fii hada nuuri ilaahi, asagoo dabaalanahaya nuurkaas Ilaahay oo ku sugan khayrkaa Ilaahay dhex dabaalanahaya, ilaa nuurka Ilaahayga al asnaa ee ifayay, qaariqun u yahay mid ku maashoon fii la'laa'i diyaa'ihi, iftiinkiisa birbirqahayo oo birbirqda leh oo nuurnuurhaya, Aqbala rajulu, ninkii baa soo qaabilay, yaxudu lkhudaa, tilaabada asagoo dedejinaya ayuu soo qaabilay ninkii asagoo asaga xaaskiisa laga soo qafaashay oo sanamyada ku dhaaranaya Laata iyo Cuza. Falamaa ra'aa Cabaadan, markuu u jeeday Cabaad, min baciidin, meel fog buu uga jeegay, muntasiman, asagoo taagan, calaa fami shicbi, gosha afkeeda asagoo taagan oo ku tukanaya. Carafa, wuxuu aqoonsaday ninkii, ana alnabiya wa saxbahu bidaakhilihi, inay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii gasha hoosteeda inuu ku jiraan, wa annahu xaarisulqowmi, ninka taaganna inuu waardeeyahay ayuu kasoo ogaaday. Fawatara qawsahu, wuxuu togay qaansadiisii, wa tanaawala sahman, wuxuu la soo baxay gamuun, min kinaanatihi, gooboyadiisu kala soo baxay. Wa ramaahu bihi, wuxuu Cabaad buu ku tuuray, fawadacahu fiihi, waa la helo, waa dejiyey. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam.